Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin inta ku xiran Lii Life Media. Asxaabta, caawa waxaan ii wadaa arrin mucjiso eh oo la yaab eh. Lii Life oo iska joojiyey YouTube dhan. Maxaa ku joojiyey YouTube? Maxaa ku jira bajaaj? Waxaan rabaa bajaajka inaan ku xamaashito. YouTube faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa waa arka. Wax naf as leeyahay oo Ilaahay u inta ku jiro keliya waxaa ugu jira YouTube idinka madaxiina, laakiin idinka madaxiina aa ugu jiri. Haddii aa YouTube rabtiin, laagaa lii badan. Hadda waxaan qaatay bajaaj, waxaan noqday aabbaan noqday. Aabbaha waa dareemi kartiin, cunugaa kusoo koraayo, caanaa laga rabaa, xafaayaa la rabaa, bariisaa la rabaa, dimaashadiina waxay rabtaa. Intaas maxay u rabtaa iyada? In la shaqeeyo. Waayaan u joojiyey idinka madaxiina maaha, dadka daawooy maaha, laakiin dad kale u joojiyey. Micni cusub waa la imaaday. Micnahaas waa bajaajkan waxaa layga rabaa $10. Bajaajkan maliya waa ijaarti, $10 aa layga rabaa. 10-kaas dollar markii aan shaqeeyo kadib waa muuqaala socda, muuqaala socda. Ilaali. Bajaajka sida loo soo koroyaa ninkaas waxaa rabaa inaan qaado, laakiin muuqaalaan duubayaa. Marka maxaan ii wada horta $10 marka aan dhiibo, waxaa laga yaabaa maalinta dhan inaan $10 shaqeeyo. 10-kaas dollar aan siiya ninka bajaajka lahay, laakiin YouTube waan ii dhaafi. Waxaan iigu dhaafi, waxaa jira waxyaalo badan aan isku arko horta YouTube-ka. Dadkaad soo galaya waxaan leeyahay koley YouTube-ka micno u baahan yahay, sabar u baahan yahay. YouTube keliya waxaa ku jiri karo nin ciyaal xaafadeed eh. Aniga aabbaan ahay waraa, waan shaqaysanaa. Ani bajaajkii waa kanaa, wiil saaxiibanaa ka qaaday yaa $10 aan dhiibaa, kabacdi lee shaqaynaa biilkii wixii iyadoo macnaha inta ka soo roor, inta la usoo roor, macnaha rafaad leh macnaha.
Laakiin fiiri.
Haa.
Corona virus oo socda, dadka waxaa waaye guriga kula xariisan yahay qaaday.
Kuwa koronahaba qaadaa, dadka koronaha ku dhaco aaba qaadaa aan wadaa. Haye, saa ku dhahay, jawaabaan ku siinaa ani.
Dad ma socdo.
Dad.
Boolis hadaadsan magaalada.
Booliskaan qaadaa, booliska naftirkiisa xaq ma loo ma soconayo, ma noogayo. Marka saaxiib yaal, waxaan leeyahay waxaan u faa'iideynaa dadka hadda raba inay YouTube soo galaan. YouTube waxaa la kulmaysaa shuruucyo badan hadda soo kordhin, waxaa la kulmaysaa shaqooyin badan hadda soo kordhin. Waxaa lagaa rabaa sabar iyo dadaal. Waa soo sabri, waa soo dadaali. Waxaan rabaa bajaajkan inaan ku shaqaysto, YouTube-kan aan ku shaqaysto. Waxyaalo badan hadda oo culays iga saaran aa iga degaayo, because hadda marka aan rabo kaleeto inaan magaalada aado, bajaajka lacagaa iga bixismo, laakiin hadda naab gacantee ku wato. Waxay isleedahay Lii Life oo bajaajka ma taqaanaa, waa kasaa hadda si usoo shaqeynaya, waa soo noogi macnaha, waa fahantino, waa noogi. Marka xaafadda aan joogno waxaa waaye Kaabagoley. Dadka qaar saas uma ilbaxsana, because waxaa waaye waa la dareemi karaa asxaabta. Marka waxaan leeyahay Lii Life oo bajaajleyda Muqdisho ka mid noqday. Bajaajkan ujeedo waa sharxa ana meli, laakiin qofaa wuxuu ii ballan qaaday bajaaj waaliyan oo ii gadaayo, bajaaj waaliyan la ii gadaayo. Afaantee soo maa? Marka waxaan leeyahay kumeel gaaraa jiro. Subaxdii wax ma qabto, waa soo kaca, waa shaqaysanaa. Maxaa waaye baadinimadan? Waa kuwa xayawaanka dadkan camala jooga. Hee saaxiibkey, raallo saaxiibkey, raallo. Fanaanada ka bucusbe waa kana mala socda fiir, lama fahansana micnaha YouTube. Waxaas dadaa YouTube soo galaya waxay ku dhahaan YouTube la noqdaa rabaa, shuruucdii ma fahansana. Dadna waxay dadaa horta waxaan rabaa inaan ka hadlo, dad badan ah waxay aaminsan yihiin in YouTube lacag laga helo. Waa sax, YouTube lacag waa laga helaa, laakiin sidee loogu helaa? Shaqo iyo shuruuc uu leeyahay. Waxaa iska arkay, waxay soo wacayay su-aaloo kaleeto, maama ay soo wacayso, Waxay dhahaysaa Lii Life oo YouTube lacagaa laga helaa maqal, YouTube-na ii samaysaa rabaa, YouTube-kana ii yeeshaa rabaa. Markaas runta u sheegaana ma ka waabo. Waxaan dhahaa, maamooy, YouTube maan sida Facebook oo kaleeto ama Instagram oo kale aad iska samaysanaysid ama WhatsApp aad samaysanaysid maaha. Waa sax, lacag waa lagu helaa, laakiin sidee lagu helaa? Sharuucyo badan aad jirto. Haddii aad rabto inaad YouTube shidaan, aad rabto inaad samaysatid oo lacag rabto inaad ka samaysid, lacagtaasna waxaa loogu samayn karaa in sharuucyada lagu soo wareejiyo ama lagu soo bandhigo inaad horta buuxisid. Markaas ii tiri, maxaa ka mid ah? Koo waxaa ka mid ah dheh 1000 subscribe inaa gaarsiisid, 4000 oo saacadood daawasho inaa gaarsiisid. 1000-ka waa fudud yahay in la gaarsiiyo, laakiin wax adag waxaa waay saacadaha. Saacadaha aad u adag. Saacadda marka aad buuxisid, saacadda marka aad marayso kale 3000 oo daawasho kale marka aad marayso kaleeto, xayeysiintaa waa sii dalban kartaa. Kadib xayeysiintaa markaad dalbatid, xayeysiintaa aad samaysatid, saacaddaas ku dhiman waa buuxinayba, iidaa biskiinaysa. Marka waxaan dhahay, intaas ma samayn kartaa? Ana mar rabo inaan kusoo khaldo. Waxaa annagaa arag, annagaa ku jirno. Haa. Marka waxaan leeyahay youtuberada Muqdisho, idinkana kolley idinkaan itaala ama qeqeeli ama qeqeelina. Aniga bajaajkaana ka wataa baraada, ana miliifa maliisheegay ijaar waa baa. Haa, qofaa iskale saaxiibkeeya mo saaxiibkeeya iskale isaa lacagta
Gacal.
Saaxiibkeeya Gacal Faaraxa la dhahaa. YouTube uu leeyahay laftarkiisa oo ku shiidi bajaaj iskaga tigi. Markaasaa waxaan dhaniyo waaba shiiday, ana waa isla shaqaysan, anaa kuu shaqeeya, anaa iska fadhiiso. YouTube isku dhow wax aska keena isku dhow. Marka waxaan leeyahay asxaabey, YouTube ku degdeg maaha, kusoo roorna maaha. Dadaa laga waalaa, waxaa lahaa YouTube adoo niikinaysa, adoo saan yeelaysa, aa views lagu helaa, weel lagu helaa, laakiin saas wax lagu meelo, saasna wax laguma qaato. Waxaan leeyahay saaxiibadii qaaliga ah, shaqada waa sharaf, shaqa waa sharaf, waa isnaqaanaa. Waxa annaga qabano iyo wax annaga aan samaysan waa islaana, waa is ognahay, ma fahmino? Marka waa dareemi kartiin sida wax u maqlaysiin oo kaleeto. Meeshaa fadhiyana waa meel lagu cabo shaah lagu cabo waaye. Ma fahmino? Cafeteria camal alla waa kana. Hadda nina ila doodo, adduunka dadaa jooga. Hadda maxas ugula doodaya, maxas ugu haystaa? Haddii hadda kaamirada ku aadiyin, caawa dhan waa i bursaa. Wuxuu isku maleeyaa haddii miraayadda loo fadhiisto in macnaha oo bis lahalaa isku maleeyaa. Hadda ila dagaalo, fiiri ummadda waa kaa diminta ila soo jooga. Dadkaasoo kalaa marka joogo, dad noocaasoo kalaa joogo. Marka waxaan leeyahay asxaabta, idinkan waa mahadsantihiin. Waxaas dhan kaftan waaye. Saaxiibkii waa iskala baashaalahay, baashaalaa leeyahay. Saaxiib, shaaha caweysaa, raaxeyso. Haddii aa u baahan tahay in lagu qaado, si deg deg lagu qaado, ila soo xiriir anoo Lii Life eh. Meel aan meesha arabtaan ku geynaa keliyinta waxaa Bees la'aan ma isdeji adi $10 laga waaye sidaa kaa yiri.
Bees la'aan waay.
Marka waxaan leeyahay asxaabta nala socda.
Jilbaha dido YouTube waxaa duubaysaa jilbaha dido.
Jilbaha caadi waaye, bajaajley aan ahay aniga. Waxaan rabaa inaan ka mid noqdo marka bajaajleyda.
Beere Waxaan ku weydiinaa, bajaajleyda qaar waxay ku fadhiistaa inta ku fadhiisaa adi?
Ani ma ku fadhiisanayo, bajaajka dhanaa gees. Marka saaxiib yaal, bajaajyada Muqdisho ka qayb galaa insha Allah. Waxaan rabaa intii waddanka hadda la xirxirin oo bandooda toos dhicin inaan shaqaysto, kadibna YouTube-keyga aan wato, aan hooleyga aan wato, aan shaqaysto. Okay, marka saaxiib yaal, sababtaan bajaaj u bilaabaan aan iga sheego. Akoonadeen dhan waxay ku xiran yihiin dibadda. Dibaddana waddamadii dhan waxaa la saaray bandow. Ummaddii akoonada noo haayeen oo xabaaladii lacagta lasoo dhigi lahay dhan waa la kansalay. Wax igu kalifi in aan bajaaj ka shaqeeyo in hadda kadib wax la fura horta ma eka 4 bil, 5 bil waa sugaya. Akoonkeenana dibadda waaye, inta akoon nooguma yaalo, ma fahmino? Wax igu kalifi waxay tahay inta akoonkeena uu furmaayo in annaga aan bajaajka, aniga badan an ahaan bajaajka aan ku shaqeysto, because akoonkii waa ogtahay youtuberada Muqdisho dhan hadda akoonkooda kulli dibadda fureen. Nin hadda Muqdisho akoon kaarkiisa inuu furto oo meel gal lacag ku qaadana horta ma jirto. Laakiin waxaa sii fiican inta laga sii gaaraayo biyo intu soo gaarnaa le waa la iska moosaa. Marka saaxiib yaal, waxaasaa nagu kalifay in annaga ani ahaan aan bajaajkaan qabsado.
Waxaan ka mid ahay dadka akoonadooda ay ku xiran yihiin dibadda, because annaga Xamar wax ma ku haysano, Xamar YouTube wax ma ugu yaalo. Marka asxaabay, waa mahadsan tihiin. Lii Life maxaa ku kalifay inuu bajaaj qaato? Akoonkiisa dibadda waa bishaana lacag ma qaadanayo. Waxaa la dhahay so hadduu inta ku xiran yahaa waa marka waxaa la dhahay bishaan beesa ma jirto, saa isku bixin karto, isku bixi. Waa fikri bajaajaa qaatay, barfeelaan leeyahay. Gabdhaha markay arkaan horey ugu soo noolaa Lii Life waa wada ah halahaasaab igu filan baana. Marka asxaabta waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.